Maareeyaha Hay-adda Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa dadaal weyn geliyey hirgelinta iyo kamiro dhalinta ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee la xidhiidhay dhinaca horumarinta kaabayaasha waddooyinka dalka. Doodii qodobka waddooyinka ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara loogu ammaanay Hay-adda Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada muuqata ee u hayso qaranka, iyaga oo mudanayaasha xusay in horumar la taaban karo laga gaadhay dhismaha, dayactirka iyo ballaarinta waddooyinka muhiimka ee dalka. Waxaanay carabka ku dhufteen jidka dheer ee Ceerigaabo. Xubnaha Golaha Guurtida ee dooda ka qayb qaadanaya waxay tilmaameen in dadaalka maamulka hay-adda waddooyinka, gaar ahaana hoggaanka sare ee Maxamed Faarax Cabdi, uu yahay mid si togan uga qayb qaadanaya kobaca dhaqaalaha, isku xidhka gobollada iyo horumarinta guud ee guud ahaan dalka Somaliland.
Waxaanu kala kulannay aniga iyo maxay tahay guddida arrimaha bulshadu, maxay tahay guddoomiyaha RDA da, waanu kala hadalnay. Waxaanu ku nihi waddadaas maxay tahay imankay soo burburaysaa, burbur badan baa maxay tahay iyo dhaawacyo badan baa maxay tahay ay samaysay, waa in si deg dega wax looga qabtaa. Guddoomiyuhu si wanaagsan buu noogu sharaxay waddadaas. Wuxuu sheegay maxay tahay in shaqaalaha ugu badan ee maxay tahay RDA da u shaqeeya ay bari ka soo jeedaan. Marka wuxuu yidhi maxay tahay waxaanu samaynaynaa, waanu ka howlgelaynaa oo waxaanu samaynaynaa maxay tahay tiiman baan u samaynaynaa waddadaa maxay tahay dhaawaceeda iyo burburkeedaba maxay tahay ka shaqeeya.
Isla maareeyaha waddooyinkuna si wanaagsan buu shaqaynaya, dadkana wuxuu siiyaa, waxaan arkay wuxuu siiyaa mar walba halka hawli marayso wuu la socodsiiyaa, oo mar walba waxaynu ognahay isaga laftiisu inuu sameeyey dadaal badan, isna waan ku ammaanaya. Waddooyinku waa halbowlayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaanu ognahayna hadday wanaagsanaadaan, isku socodku wanaagsanaado oo dalka laftiisu uu baahan yahay. Waxaan maqlayey in la bilaabi doono jid Burco ilaa Hargeysa ah oo toos u bixi doona, oo isana ka gaaban oo 190 kilomitir noqonaya, oo Burco ilaa Hargeysa isku xidhi doona insha Allah. Kaasina waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu fulo. Waxay ka mid noqon doontaa kolley isku socodka inay wanaagsanaado dalku. Waxaanan ku tali lahaa wixii kale ee waddooyina lagu dari kale ee dowladdu dhexda u xidhato.
Waddooyinkuna qaabna waa waddooyinka magaalooyinka dhexdooda, qaabna waa waddooyinkan gobollada iyo degmooyinka isaga tallaaba. Baki iyo Balligubadle ayaa ballanqaadka xukuumadda ku jiray, labadiiba way socdaan, waa iska gabagabo ayay ku jiraan. Waddadii Ceerigaabana waa kuwa mudanayaasha iga horreeyey ka hadlay. Waddada Burco ka timaada ilaa Hargeysa waddo caalami ah ayaa halkaa laga sameeyey.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan kaabayaasha. Waddanna ma horumaro waddooyin la'aan, horumarkiisu ma dhammaystira. Wax waliba waxay ku xidhan yihiin laakiin capacity-ga iyo awoodda uu waddanku leeyahay. Waddooyin qura maaha wax waliba, waxyaalo badan oo infrastructureski waxay u baahan yihiin kambaniyo waaweyn iyo investment, aqoonsi. Maaha wax maaragtay waddooyinku sahlan oo maaragtay si sahlan lagu samayn karo.
Waddo waxay dee dabcan laysku hayo faa'iidada ay leedahay waddadu xagga dhaqaalaha hadday tahay, xagga isgaarsiinta si ay tahay, siday u gudbinayso alaabta iyo dadka, siday dalka isugu xidhayso, alaabtii ceydhnayd siday warshadaha u geynayso, tii la sameeyey siday suuqa u geynayso, way fara badan tahay waddooyinka faa'iidadooda.